Maamulka degmada Garadag, ugu horreeya maayirka degmadaasi Garadag oo kaashanaya mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani Garadag iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada degmadani Garadag ayaa gaadhay qoys reer guuraaye oo degan duleedka degmadani Garadag, kaasoo xaaladiisa nololeed laga soo deeriyey, iyagoo gaadhsiiyey baad iyo biyaba. Mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa halkaasi ka bilaabay daweynta xoolaha. Qoyskan ayaa xaaladiisa nololeed aad u liidatay, iyagoo gebi ahaanba xoolihii ay haysteen ay kala barbaxeen, islamarkaana ay saamaysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada hoostaga degmadani Garadag. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee qoyskan, iyagoo si guudna uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadan, iyagoo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, islamarkaana ay halkii ugu dambeysay marayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadani, iyagoo baaq qayladhaana u diray cid kasta oo ay qusayso, islamarkaana gargaar soo gaarsiin karta deegaanada hoostaga degmadani Garadag.
Deegaan ka mid ah oo la yidhaaho Daadkudirir, halkaas oo aan ugu soo gurmadnay reer dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ay ku dhaceen abaarahan xooggan ee ku dhacay dalka, gaar ahaan gobollada bariga. Reerkan aanu hadda aanu la joogno waa reer deegaanka Garada ka mid ah. Waxaa ka baxay xoolihii oo aad iyo aad uga baxaya. Bishan gudaheeda waxaa baxay 53 neef oo adhiya.
Oo ilaa haddana tiro xoolihiisa ka mid ihi ay baxeen, ama waxaynu odhan karno ku dhowaad badh xoolihiisii, ama xanuunaha ama xanuunayo dee gaajunbaa, cudur iyo gaajun baana ugu daran. Abaartuna waa mid jirta, waana mid ka jirta guud ahaan dalka, gobolka Sanaag iyo degmada Garadagba. Waxaana lagaga bixi karaa uun Ilaahay oo la tala saarto iyo isku tashi bulsho baa lagaga bixi karaa.
Iyo aadaniyo markaa shalay markii aan soo eegnay qayladhaantii magaaladan kula noqonnay, waxaanu tagnay maamulka degmada, maayirka waana soo dhoweeyey. Markaa tiimkii xanaanada xoolahana waa doonnay, tiimkii xanaanada xoolahuna waanu sellay. Reerkaasoo adhigu ka baxayey, adhi tiradiisu ay tahay 52 neef ayaa reerkaa ka baxay oo adhi ahaana. Markaa qayladhaantii maanta biyihii iyo baadkiiba waa Ilaahay mahaddii waa la soo gaadhsiiyey.
Annaguna wasaarad ahaan inaanu wixii naga beegnayd aanu ka qabanno. Waxaan kale oo wasaarad ahaan aan ku wargelinayaa, iyagoo ay la socdaan, ay warka qabaan, in baahidii sidii bisha saddexaad loo gaadhay ay aad iyo aad u labalaabatay, oo loo baahan yahay in xoolihii tiimamkii dhex mari jiray si degdega ay u baxaan oo ay u dhex socdaan xoolaha, waayo maanta maalin ay ka baahi weyn tahay ma jirto. Annagu awooddeedu iska kooban tahay, haddaanan gaadiid iyo waxbaanan haysan, meelaanu de xoogaa ku tagno un ama baanu tegi karnaa.
Magaalada dhammaantood baa inoo soo gurmadeen, si layaab leh ay noogu soo gurmadeen, biyo iyo baadba ay magaranaysaa halka ay noogu keeneen. Marka intaana magaranaysaa 2 biloodna waxa daadanayay uu baktay adhigu weli wuu wadaa, magaranaysaa inta magaranaysaa hadhayna kolley dee iyaduna waa liidataa oo magaranaysaa waana adigu waana sidhaana waa soconaya, waana waa liitaan. Marka insha Allah waxaan u mahad celinaynaa walaalaha iyaga noo soo gurmaday ee maaragtay damahoodii iyo howlahoodiiba noo soo huray, ee biyaha iyo baadka halkaa magaranaysaa nagu nooleeyey, ee magaranaysaa noogu keenay, aanu haddeer magaranaysaa aanu.
Abaar baana ay ka jirto degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Waxaan usoo kiticinay reer runtii lagu soo qayliyey, oo reerkaa maanta marka la eego xoolihiisii, markaanu eegno percentage ahaan 47% ay runtii ka baxeen. Marka horena ahaa reer danyara oo 53 neef ayaa ka baxay haddeer labadan wiig ee ugu dambeeyey. Xaaladaasaanu runtii markii nala soo sheegay aanu u nimi halkan, aanu baaqa kaga faa'iidaysanaynaa inaanu waxa aanu soo gaadhsiinay sawirno, umaanaan soo istaagin halkan, inaanu u dirno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Runtii dee xoolihii haddeer markii hore iyadoo abaari jirtay, haddana sida uu noo sheegay ninkanu xanuunana way jiraan. Marka waxaanu codsanaynaa in tiimamkii la dardargeliyo oo ay tiimamkii dhulka runtii maraan, oo ay runtii wixii dadka loo qaban karayo, Ilaahayna aynu ka barino inuu raxmaadkiisa inoo keeno. Laakiin in maanta marka la eego xoolaha iyo siday u baxayaan iyo aagga degmada Garadag in xanuunana ay jiraan. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda, ka codsanaynaa inay soo xoojiso tiimka degmada Garadag oo shaqaynayo, si hufan u shaqaynaya.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.